كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam, walifay alimaam alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llah. Waxaynu baranayna weysadii. Xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu, Allaha ka raali noqda, canhu xaggii, qaala, waxa uu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka alla ayaan maqlay, sala allahu, Allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey, yaquulu, asagoo odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii, ummadayda, ina ummatii, ummadayda, ya'tuuna, way imaanayaan, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii, quraa, ayagoo weji cad. Quriga waxa weeye bayaad fil wejhi, caddaan ahaanay wejiga wey. Asalkan waxaa loo isticmaalaa albayaad alladii yakuunu fii jabhati alfaras, faraska jabhadiisa caddaanka ah ayaa asalka la yidhaahdaa qur, macnaha wejiga caddaantiisa wey. Ina ummatii, ummadayda, ya'tuuna, way imaanayaan, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii, quran, ayagoo weji cad, muxajaliina, anqawyo cadcad. Muxajaliin jamcu maxjil wey. Taxjiilkan waxaa la yidhahdaa bayaad aladraaf, adraafta caddaan ku yimaado wey. Adraaf marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa gacmaha adimaha hore iyo adimaha dambe, yacni caddaanka ahaanayo wey. Asalkan waxaa loo adeegsadaa faraska, faraska la muxajal wey, markii adimihiisa hore iyo adimihiisa dambe caddaan ay ku sugan yihiin. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii, ummadayda, ya'tuuna, way imaanayaan, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii, quran, ayagoo wejiye cadcad, ama xaal ayiin kuwa wejiye cadcad, muxajaliina, anqawyo cadcad, min athari alwuduu, weysada raadkeeda awgeed. Faman istadaaca, ruuxii awooda, minkum, xaalu adinka idinka mid yahay, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, falcadaantiisa, falyafcal, ha suubiyo arrinka. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Wallafdu, lafdigana, limuslimin, imaam Muslim ayuu u sugnaaday. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu maqlay saxaabiga la yidhahda Abu Hurayra, nebiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam: ummadayda way imaanayaan maalinta yowmalqiyaamo, wejigooda u iftiimaya, lugahooda iyo gacmahooda u iftiimaya, weysadii ay weyse qaadan jireen daraaddeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ayuu yidhi. Intaani ah marka faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal waa mudraj. Mudraj waxaa la yidhaahdaa hadalkii nebiga markii la dhexgeliyo war saxaabi, warkii nebiga la dhexgeliyo asagoo aan la kala faslin. Faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal, hadalkaa waxaa iska leh saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra radia allahu canhu, sida culmo badan ay caddeeyeen. Sawaabka waxaa weeye in intaa ay yihiin mudraj, waana hadal Abu Hureyra uu leeyahay.
Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa oo laga faa'iidayaa fadliga weysaqaadka. Weysaqaadka nuur iyo iftiin ayuu noqonayaa maalinta yowm alqiyaama. Ummaddan muslimiinta ah ummadaha ay ku dhex sugan tahay waxaa looga soocayo weysadooda, weysada lagu aqoonayo. Weysada waa khasaa'ista ummaddaani, ummaddan waxyaabaha ay gaarka u leedahay wey, waayo calaamad weeye ummadaha kale looga soocayo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaa ku sugan xadiidka in lagu dadaalo weysada in la taam yeelo, weysadana la joogteeyo oo mar walba la weyse qaato. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu la hadlay saxaabiga la yidhaahdo Bilaal. Waxa uu ku yidhi: Bilaalow, kabahada shanqartooda ayaan ka maqlaa jannada, ee maxaad qabataa? Bilaal wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, camal kaloo saa u sii weyn ma qabto. Wuxuu yidhi rasuulka Allow, rasuulka ula hadlaya calayhi salaatu wasalaam, mar alla markaan weyse qaato ayaan tukadaa wixii la qoray sunna ah. Fadligaas weysada iyo sunnada ay leedahay weysadu daa'imay Bilaal radia allahu canhu wuxuu ku helay jannaatu naciim. Isagoo nool ayaa loo sheegay in kabihiisa shanqartooda laga maqlay jannada oo rasuulka ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Marka weysada in lagu dadaalo ayaa halkan ka qaadanayna iyo fadliga weysada. Wa can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allahu allah ka raali noqda canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo odhanaya: inna ummatii, ummadayda, ya'tuuna way imaanayaan yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii, quran ayagoo weji iftiimayo, weji cad, muxajaliina anqawyo cadcad, min athari lwuduu, weysada raadkeeda awgeed. Faman istadaaca, ruuxii awooda, minkum xaal uu adinka idinka mid yahay, an yudiila inuu dheereeyo quratahu, fool cadaantiisa, falyafcal, ha suubiyo. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allahu allaha ka raali noqday, canha xaggeeda, qaalat, Caaisha waxa ay tiri: kaana wuxuu ahaa annabiyu, nabiga, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, yucjibuhu midkuu cajab geliya attayamun, midigaysiga. Nabiga aad wuxuu u jeclaa midigaysiga, fii tanaculihi, kabagashigiisa markuu kabaha gashanayo, wa tarajulihi, iyo shallaysigiisa marka timaha uu shallaysanayo, wa duhuurihi, iyo Daahir qaadashadiisa, wa fii sha'nihi, iyo arrinkiisa, kullihi dhammaantii. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, Caaisha radia allahu canha waxa ay ka warramay nabiga inuu aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam inuu midigta ku bilaabo. Midigta ayaa cajab gelin jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabaha markuu gashanayo lugta midig uu ku bilaabi jiray, marka timaha uu shallaysanayo dhanka midig uu ku bilaabi jiray, markuu dahaaro qaadanayo, weyse qaadanayo, midigta uu ku bilaabi jiray. Shanigiisoo dhan midigta ayuu ku bilaabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yucjibuhu macnaha waxa weeye yastaxsinu wa yuxibu, waa uu wanaagsan jiray oo waa uu jeclaa wey. Icjaab markaa macnaha istixsaankii wey iyo shayga jaceylkiisa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa marka waxyaabaha wanaagsan in midigta lagu bilaabo. Masaajidka oo kale markaad soo gelayso inaad midigta kusoo gasho, markaad ka baxaysase bidixda inaad ku baxdo, kabihii markaad gashanayso inaad midigta ku bilowdo, markaad gurigaada gelayso inaad midigta ku gasho, cuntadii aad rabtaa inaad cunto midigta inaad ku cunto, waad cabaysaa midigta inaad ku cabto, waad weyse qaadan xibnaha midigta ku bilaabo, Labadabada sida nabiga midigta ayaa cajabgelin jirta calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu xadiidkan sharxay wuxuu leeyahay, wixii wanaagsanna midigtaa lagu bilaabo, wixii laga wanaagsan yahayna bidixda. Sidaad waxaa rabtaa suuligii inaad gasho, xaaji gudasha u baxda, musqushna midigaa lagu gelaya? Maya, lugta bidixa lagu gelaya. Marka laga soo baxaya midig laga soo baxaya. Wixii marka laga wanaagsano midigtaa iskale, wixii laga fiican yahayna bidixda wey. Cadaysigii oo kale, ma midigaa lagu cadaysanaa mise bidix? Ya midig maa lagu cadaysanaa mise bidix? Masalada cadayga culimmada aad ay aqwaal ugu leeyihiin. Qaar waxay yidhahdeen bidixdaa la hormarinaa, qaar waxay yidhahdeen midigtaa lagu cadaysanaa, qaar waxay yidhahdeen labadooda waa sameeyey. Taasaa ugu dhow, taasaa ugu dhow. Laakiin nijaasaad marka la iska suulinayo waxaasoo dhan bidixdaa iskale, wixii wanaagaana midigtaa iskale. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran, wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalat, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu midkuu cajab geliyo attayamun, midigeysiga ayaa cajab gelin jiray, midigta ayuu jeclaa, fii tanaculihi kabagashigiisa, wa tarajulihi iyo shallaysigiisa, wa duhuurihi iyo Daahir qaadashadiisa, wa fii sha'nihi iyo arrinkiisa kullihi dhammaan. Muttafaqun calayhi. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran, wa can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, radia allahu allaha ka raali noqda, canhu xaggii, qaala waxa uu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulullahi rasuulka allah sala allahu allaha amaanay calayhi dushii wasalam allaha nabadgeliyey, idaa tawada'tum haddaad weyse qaadanaysaan, fabda-uu ku bilaaba, bimayaaminikum midigyadiina ku bilaaba. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu afartii, wa saxaxa waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata, imaamka la yidhaha Ibnu Khuzayma. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyay waxay tilmaamayaan marka la weyse qaadanayo midigta in la hormariyo, arrinkaana waa sunno. Markay gacmaha la dhaqay, gacanta midig in la hormariyo, ta bidix la dambaysiiyo, lugaha lugta midig la hormariyo, lugta bidix la dambaysiiyo, waa sunno. Hadday dhacdo ruuxa inuu kala hormariyo marka gacmihii iyo lugihii, tusaale gacanta bidix oo ku bilaaba, midigta ayuu dambaysiiyo, sunnadii uu khilaafay, laakiin wujuubkii weysada waxba kamausan qaldin, weysadiisa oo saxan tahay. Laakiin sunnadii ajirka uu ku heli lahaa hadduu suubiyo ayuu ka tagay, wax dembiyaana kuma laha. Amarkan marka fabda'u bimayaaminikum waa lilistixbaab, midigyada in lagu bilaabo marka kusoo arooray marka la weyse qaadanayo, waana mustaxabaadka ama sunnooyinka weysada. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran, wa can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulullahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, idaa tawada'tum haddaad weyse qaadanaysaan, fabda-uu ku bilaabo, bimayaaminikum midigyadiina. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu afarti, wa saxaxu waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma. Wa can ilmuqiira bni Shucba ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana anabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam tawada'a, waa uu weyse qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa masaxa waa uu masaxay, binaasiyatihi foodiisa ayuu masaxay, wa cala alcimaamati cimaamadda dusheedana waa uu masaxay, waalkhufayni labadii khufna waa uu masaxay. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Muslim, imaam Muslim. Xadiidkani Muqiira bni Shucba uu warinayo radia allahu canhu macnihiisa guud waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo weyse qaadanaya cimaamad ayaa madaxa ugu xirnay. Cimaamana waxaa la yidhaahdaa marka madaxa ay ku duuban tahay, lana siibi karo oo la dhigi karo dhulka sida koofidoo kale, haddana loo gashan karo. Cimaama markaasaa la yidhahdaa. Marka madaxa caadi u saartaa qudlaa la yidhaahdaa, cimaama lama dhaho. Markay duuban tahay la yidhahdaa cimaama. Annaga ama ha duubnaata ama ha furnaata, cimaama la yidhahda. Cimaama waa duubis, madax markay ku duuban tahay. Nabiga markay cimaamadda u duuban tahay ee madaxa u saaran tahay oo weyse qaadanayo, cimaamaddu madaxa u saaran, fooduu masixi jiray, Cimaamada dusheedana waa uu masixi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fooda masixi jiray, cimaamada dusheedana waa uu masixi jiray. Sidaa oo kale khufeynka uu xiran yahay dushuu ka masixi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa cimaamadda ay u xiran tahay wayse qaadanayo inuu madaxa qayb ka mid ah inta masaxo, cimaamada dusheedana uu masaxo, waajibkii uga dhacay. Waa cimaamadda u xiranta. Waa culimmada odhanaysa in madaxa dhan la masaxo ayaa waajiba, cimaamadda waa kasoo reebaya. Ama markaan ku soconna madhabka Imaamu Shaafici, madaxa qayb ka mid ah in la masaxo waajibka ku dhacay, madaxo dhan in la masaxana maxay ahayd? Sunna. Haddii cimaamadda marka inta kale lasii masaxana wax dhibaataa ma laha. Laakiin Xanaabilada waxay leeyihiin cimaamadda laga soo reebi markii la masaxay madaxa qayb ka mid ah. Waa madax hadday ku xiran tahay cimaamad, madaxii qayb ka mid ah la masaxaya, inta kalena cimaamadda la masaxaya. Waxaa kuula mid ah khimaarka, haddii haweeneyda uu xiran yahay khimaarkeed masaxi, tinteeda qayb ka mid ah iyo khimaarka ayay masaxaysaa. Tawada'a famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama waalkhufayn. Naasiyadana waa fooda. Allah subxaanahu wa tacaala markuu u guudinayay Abu Jahl, Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: kalla, ha ka alagaa, lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Hadduusan reebtoomin uusan ka joojin Nabi Maxamed dhibaatada ku hayo, foodaan qaban doonaa, naasiyatin kaadibatin qaadi'a. Dagaalkii Badar inta madax laga qabtaa madaxa laga jaray Abu Jahl, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Marka naasiyada waa fooda hore madaxa. Wa can Ilmuqiira bni Shucba ayaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, waa uu weyse qaatay, famasaxa, waa uu masaxay, binaasiyatihi, foodiisa, wa cala alcimaamati, cimaamadii dusheeda, iyo walqufeyni, labadii qof. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Imaam Muslim. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi ayaa laga wariyey radia allahu canhu fii sifati xaji nabiyi, tilmaantii xajka nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: ibda-uu, ku bilaaba, bimaa bada'a Allahu bihi, Allah wuxuu ku bilaabay, Ilaahay wuxuu ku bilaabay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Annasaa'i, haakada bilafdi alamr, wa huwa xadiidkana cinda Muslimin way bilafdi alkhabar, macnaha abda-u ayadoo ah, abda-u waxaan ku bilaabayaa bimaa bada'a Allahu bihi, lafdi khabar ayuu Muslim soo saaray. Laakiin lafdiga aan haysan waxa way ibda-u, ku bilaaba, waa amar. Abda-u iyo ibda-u laba keliya. Marka wuxuu la hadlayaa saxaabada, ibda-u, ku bilaaba. Lafdiga cinda Muslim kusugan waxa weeye abda-u, waxaan ku bilaabayaa, bimaa bada Allahu bihi, Allah wuxuu ku bilaabay, lafdi khabar. Xadiidkani wuxuu ka waramayay xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu xajinayay Maka, markuu galay dawaafulquduum subi, waa dawaafay. Markuu Kacbadii dawaafo, toddobadii wareeg uu dhameeyey, Maqaam Ibraahimna uu ku tugtay, Xajar Aswadka haddana uu salaamay, wuxuu u baxayay dhankaa Safa iyo Marwa. Waxaa la saciyaa labada buuroodoo la yidhaha Safa iyo Marwa. Markuu sii socdo wuxuu odhanaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku bilaabayaa Ilaahay wuxuu ku bilaabay. Qur-aanka markaad akrinaysa aayadda labada buurood ka waramaysa, labadood tee lagu bilaabo? Safa. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Buurta Safa la yidhahda iyo Marwo astaamaha Ilaahay ka mid yihiin. Marka magacaas Safa, buurta lagu bilaabo Safa, soo maa? Nebiga markuu sii socdo marka buurta Safa dhankeeda u baxay, markaas wuxuu lahaa: abda'u bimaa bada Allah, waxaan ku bilaabayaa Ilahay wuxuu ku bilaabay. Xadiidka marka wuxuu ku tacalluqay sacyigii la marayay Safii Marwa. Halkan faa'iidaa ku sugan. Marka halkan mualifku wuxuu uga daliisanayaa weysaqaadkii in la tartiibiyo, soo Ilaahay u magacaabay in loo tartiibiyo ayuu u daliisanayaa: ibda-uu bimaa bada Allahu bih. Weysaqaadka marka qaabkii loo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka u sheegay, wejiguu hormariyey: faqsiluu wujuuhakum waydiyakum samaa wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Qaabkaas marka Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay oo u bilaabay in weysada loo tartiibiyo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Cibrada marka culimadu waxay yidhahdaan: alcibra bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada waxaa la fiirshaa lafdigu wuxuu keensanayo, camimaayo, sababta goonidaa la eegi maayo. Xadiidka si gooniya looga warramaya Safa iyo Marwa. Haddana maxaa loo daliisanayaa? Weysaqaadka tartiibteediisa u kala horeyn in loo kala hormariyo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.